Guddida guud ee beelaha bariga Burco oo kulan ku yeeshay xarunta guud ee guddidu ku leedahay gobolka Togdheer, gaar ahaana magaalada Burco, ayaa waxa uu daaranaa inay shacabka gobolada Togdheer, Saaxil, Sanaag, Saraar iyo Buuhoodle ugu baaqaan inay qaataan kaadhka codbixinta doorashooyinka Somaliland. Waxayna ku adkeeyeen inay haystaan jaanis ay isku diiwaangeliyaan, islamarkaana dheg u yeeshaan fariimaha ka soo baxaya bahda dhaqanka iyo guddida guud ee beelaha Habar Jeclo, taasi oo ay ku wacyigelinayaan arrimaha la xidhiidha diiwaangelinta doorashooyinka, kaadh qaadashada.
Saaka halkan waxaanu ku qabanaynaa shir jaraa'id gurigii guddida guud ee beelaha Habar Jeclo. Shirkaygaa jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay wacyigelin kaadh qaadasho weeye. Waxaanu leenahay beelaha aanu magacooda sidanno, waxaanu halka kan annagu saaka u taagannahay beelaha bariga. Waxaan leeyahay beelaha Habar Jeclo, deegaan kasta iyo dal kasta oo ay degan yihiin, sida gobolka Ceerigaabo, lixda gobol wixii ay ka joogaan, sida gobolka Ceerigaabo, gobolka Sool, gobolka Togdheer aanu maanta joogno, gobolka Saaxil, inta iyo inta kale ee ay deegaan u leeyihiinba, waxaanu leenahay wacyigelin baan ayaanu saaka u soconnaa. Annaguna waanu jecel lahay in aanu soo wada marro inta aanu carabka ku dhifannayba, inaanu soo wada marro annaga oo luga. Waxaanu se saaka idiin sheegaynaa kaadharkaa in la qaato oo qofkii kaadh hore aan lahayn, kii uu ka gubtay, kii hana qaaday intii ma garanaysaa ama gaashaan qaaday intii horena aan kaadh u qaadan, iminkana gaashaan qaaday, inta bedelanaysa ee goobihii hore ka bedelanaysa ee goob kale u guurtay, waxa looga baahan yahayba inaynu maanta reer ahaan waxaanu leenahay ha la qaato, si mug iyo miisaan leh ha loo qaato. Waa ku talagelaynaa haddaannu beesha nahay, iyada iyo waayeelkeedii iyo salaadiinteedii iyo waxeedaba inaannu ka tashanno oo wixii imkaaniyaad doonaysa. Waxaa jira dhul badan oo aan loo dhaadhici karin oo ay u badan tahay deegaanka Saaxil.
Waxa weeye, waxaannu leenahay horta marka hore kaadhadhka wada qaata dhammaantiinba, gebi ahaanba. Gaar ahaan waxaannu leenahay dadkan odayaasha u nahay, guddidana waa guddidii Garadag Xabuush weeye, waa lagu dhan yahay meesha, telefishinka iyo meel walba waa ka aragtaan. Waxaannu idin leenahay kaadharka qaata, qolqoljoog iyo qurbajoogba. Weliba qurbajoogta waxaannu leenahay kaalaya waddanka, caqligiinna iyo cududiinna iyo fartiinnaba waa loo baahan yahay. Waa inaad timaadaan oo aad ka qayb qaadataan diiwaangelinta iyo kaadh qaadashada. Waxa waa kaadh beddel. Waxaannu leenahay aad iyo aad iyo aad baannu komishiga qudhiisana u hambalyaynaynaa sida wanaagsan ay wax u wadaan. Dadku meeshii hore waa ka wada guureen, cid imaka meeshii hore taallaa waa yar tahay. Ha loo fududeeyo qof waliba meesha uu joogo. Dadkaannu odaga unahayna waxaannu leenahay waxaa lagu xisaabtamayaa tuulo, degmo, gobol, tirada qof walba hadhow waxay wax ku helayaan waxa weeye inta coda u soo baxday. Waa halkaa imsaas iska diiwaangeliyey, imsaa kaadharka loo bedeley. Waxaannu leenahay kaadharka qaata oo kuwa ragga tuulooyinka iyo ragga degmooyinka iyo ragga gobolkuba ha ka hawlgaleen wixii itaal darreeya ee aan markaa meel fog ay la gasho in la soo dhoweeyo, in loo hawl yareeyo. Aad iyo aad ayaannu arrinkaa uga hawlgallay, waana ka hawlgeli doonnaa insha Allah inta dambe baaqigaa. Kaadharka ha la qaato. Haddii nin baa wuxuu yidhi, midkuu yidhi, "Waryaa nacas iyo nacasku dhalay, iga tag." Wallee ninka nacaskiisa wataa ku dili doona buu yidhi hebelow. Haddaa kaadharka qaadan weydaan, mid baa idinku soo bixi doona aad necabtihiin, kii aad jeclaydeenna waxba u qaban kari maysaan. Marka si kastaba ha noqotee kaadharka wada qaata qof walowba. Waxaa weeye fartiinna ayaa wax lagu beddelayaa, kaad jeceshiin ku soo saaraysaan. Yaan la odhanin kuwii hore aanu doorannayba ma hayno.
Waxay isugu yimaadeenna waxa weeye wax dan un ah, ama Jamhuuriyadda Somaliland ha noqoto ama Habar Jeclo ha noqoto. Waxay isugu yimaadeen in la qaato horta meel kasta oo la joogo kaadhkan diiwaangelinta. Maanta ma taagna hebel u codee iyo hebel raac, midna ma joogto. Waxay joogtaa maanta horta kaadhka ha la qaato. Markaad kaadhka qaata baad ninkaad doonaysana dooran kartaa, ninkaad doonaysana aad ridi kartaa. Geela waxaa loogu heesaa: nimaan dugaha jilaal iyo diraacaha kulul kaa dul haysini yaanu dooggana kuu dambarinoo doobi kuu culan.
Dhammaan ummaddanna maqlaysa ee beeshan ee gobollada Saaxil, Togdheer, Sanaag, Sool, Saraar intaba waxaannu aad iyo aad ugu wacyigelinaynaa inay qaataan kaadhkooda. Kaadhkooda qof waliba isagaa iska leh.
Qof waliba isagaa masiirka iyo halka uu jecel yahay maaragtay dee doonayo inuu mariyo fartiisa iyo codkiisa iyo inuu qaranka wax kaga bedelo, kaadhkaasaa u suurtagelinaya. Maadaama uu suurtageliyihii yahay ee aan wax kale suurtagelinaynoo qofka aanu aragtidiisa ku cabbiri karayn, qaata walaalayaal kaadhka dhammaantiin. Isu soo hawla, waa hawl, isu soo hawla, ku dhibtooda, qaata kaadhkiinna meel kastaa joogtaan. Taa waxaan leeyahay beeshaan mas-uulka ka nahay baanu taa ku wacyigelinaynaa.
Marka hore waxaanu leenahay kaadhka ha la qaato. Kaadhka waxaa weeyaan waxaa lagu xisaabtamay maanta waa kaadh. Waxaanu nahay beesha Habar Jeclo, guddideedii odayadeedii baanu nahay. Wixii aan u igmanayn weeyaan inaannu dadka u sheegno ama aanu uga mas-uulka ahayn xilkaasu. Annana waanu ka hawlgeli doonnaa, waa ka shaqayn doonnaa. Komishinkana waxa weeye sidaa loo sheegay inuu xumadda soo siiyo. Dalkanu waa dad reer guuraaya, waa dad aan degaan meel qura ku ahayn, waxa weeye marba meelu guuraya. Arrintaa waxaanu leenahay ahmiyadda bariga ha la siiyo.
Cid kastaaba meesha ay joogto inay nabadgelyada ka shaqayso, nabadgelyada lagu dadaalo. Ta labaadna waxa weeye kaadhka in la qaato oo dhammaan dadka oo dhammi, qurbajoog iyo qoljoog, wixii aan kaadhka haysani ay kaadhka qaataan. Taasaannu aad ugu wacyigelinaynaa. Ta labaadee aanu ka codsanayno komishinka waxa weeye tuulo kasta intaasoo boqoloo kaadhoo ay leedahay baa komishinka dib ugu soo xirooday oo wakhtiyadii hore la sameeyey. Waxaannu leenahay kaadharhka tuulooyinku ay leeyihiinna cuqaasha iyo ha loo dhiiba haydhmaanada.
Ayaale Ciga Ducaale Bukhaari, telefishinka Sahan,